Camels and for cows. So they are made in different sizes so that the goat can be able to move from there.
Waxaa maanta xaflad qalinjibin ah loo sameeyey arday baratay farsamada gacanta, gaar ahaan cilad bixinta matoorada iyo hagaajinta tuubooyinka darka xoolaha biyaha ay ka cabaan. Waxaana goobta xafladan lagu qabtay ee ka hadlay ardayda course-kan baratay.
Waa Ibrahim Salaad. Marka meesha waxaan u imaaday inaan aan ka barto course-kan. Marka si fiican baa noola baray sidii oo injinka loo hagaajiyo, dararka oo kale si loo dhiso, beebta oo kale haday halaabaan si loo hagaajiyo. Waxa aan course-ka waan baranay, so aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ILO, SITE, county government aan cid walba oo nagu caawisay inaan course-kan aan barano. Dhibka hadda meesha anaga dhib badan baa ka jiray. Meesha markaan amaaneynay mar badan bay matoorada oo kale naga jabaayeen, beebta oo kale ay naga halaabayeen, oo inaan fundi u yeerin ay noqonaysay. So hadda anagaa baranay, anagaa marka meeshii ku noqonayno hagaajinayna. Waxaan u baahannahay in oo dad kale saas oo kale dheeri noola sii train garay. Waxay badan aad ugu qabtaa. So maxaan u baahannahay inay dad badan noola sii train garay oo sifa ay noo sii caawiyaan ayaga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Zaytuun Saciid Cumar. Waxaan ahay ardayda ka mid oo iskuulkan Garissa Vocational ka akhrisatay. Maxaan ahay gabaraan ahay saa arkaysiin, oona maxaan ka akhristay, maxaan bartay farsamadii gacanta oo welding la dhaho, birti la dhalaalinayo. And alxamdulilah waan bogay. Markaan baranayay shaqadan horta challenge badan baan arkay, baan la kulmay. Challenge-kii koowaad maxaa waye? Ardaydaan la akhrisanayo, oo sababu aniga maxaan ahaa 70 student aan meesha ka akhrisanayna. Aniga keligay baan gabar ahay out of 70 student. Alxamdulilah, wiilasha horta maxay dhaheen, "Maxaa adi maxaa meeshan ka haysaa?" Markaan classka soo galay horta maxaan dhahay, "Maxaa meeshan ka haysaa? Af maahan, laakiin waa arki doontiin waxaa meeshan ka haya." Alxamdulilah, markii dambe macalinkaa soo galay, maxaa la dhahay, "Gabadhaan aan meeshan ka akhrisan rabtaa hayaa dee." Maxay dhaheen, "Adise meeshan oo akhrisani welding see u akhrisani? Adi gabar baa tahay, ma samayn kartide. Cid intaad joogtid ma weelasha iska dhaqdid?" Ana maxaan dhahay, "Waan idin tusi doonaa. Afka ma hadlay, laakiin I will show you by action." Alxamdulilah, waan tusay intaan tusi karo, waan tusay.
Dhanka kale, maamul ku-xigeenka iskuulka farsamada gacanta Sahal ayaa soo dhoweeyey fursadaha qaaliga ah.
May I also thank to the organizers of this event, SITE and ILO Prospect, for facilitating and organizing this program. Indeed, ILO Prospect, you have shown a commitment and dedication to this institution, and we never take that one for granted. Personally, I am a beneficiary of ILO Prospect. I've undergone training, 2 weeks training. It was start and improve your business training. It was a very important training.
Sidoo kale, wasiiradda tacliinta farsamada gacanta ee akhbaaraadka iyo teknolojiyad, Marwa Ceebla Minhaaji Daahir, ayaa soo dhoweysay inay ka faa'iidaystaan fursadaha gacanta si loo helo dhalinyaro hagaajin karta ama isku filan.
Waxaan meeshan iskugu imaanay Garissa Vocational Training Center xaflad. Waxaan ka soo qayb galnay ilmaha tababar loogu fidiyey course oo loogu talagalay inay ku sameeyaan mashiimaha breakdown, hadday helaan, hadday borehole tahay iyo hadday ceelasha ay tahayba. Course-kaasayto oo maanta support ama gacan ka geysteen hay'adda ay dhahayaan SITE oo Prospect iyo ILO. ILO annaga aad bay gacan noo siisaa xagga farsamada gacanta, maadaama oo aan farsamada gacanta u xil saaranahay. Meeshana courses badan baa meesha lagu sameeyaa. Course-kii hore oo la sameynaya plumbingka, maanta waxaa lagu soo daray waa value addition camal, maaragtay, waa wax soo kordhay oo lagu kordhiyey in lagu sameeyo repair oo mashiimaha. Maxaa dhe, mar walbo caqabad baana haysataa, mashiimaha mar walba way jabaan. Markay jabaanna waxaa sameeyaan dad yar oo hadda meeshan lagu sheegay laba qof camal. Labadii qof ma gaarayaan. Garissa County way baac dheer tahay, maxay ahayd, baahidan way iska fara badan tahay. Marka maadaama oo ilma meeshan lagu tababaray oo 18, waxay naga caawin doonaan wixii alla wixii mashiin oo jabo.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka farsamada gacanta ayaa u mahad celiyey ILO iyo hay-adda SITE, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan farsamada.
Magaceyga waa Axmed Xasan Aadan, manager Garissa Vocational Training Center. Maanta meeshan waxaan u imaanay arday 18 ah oo qalinjebin ku suubinayeen halkan 2 bilood, maaragtay, muxuu halkan dhiganayeen. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh SITE iyo ILO, International Labour Organization, oo ilmahan maaragtay ka caawiyeen arrimo badan. Waxay ka bixiyeen school feeska oo labadii bilood jiif nenap oo ay seexanayeen ayaa ka bixiyeen, equipment and tools bay siiyeen. Ardadii hadda way qalinjibeen labadii bilood, alxamdulilah rabbil caalamiin, way bogeen. Saakana waxaan meeshan u imaanay in maaragtay xafladdii aan ka qayb galno oo qalinjibintii. Marka saacaddan la joogo, ardadan ayaga ah waxay awoodi karaan in maaragtay ay injinka ay repair gareeyaan, boholada ay maaragtay repair gareeyaan, water traps meesha maaragtay biyaha maaragtay xoolaha ka cabaayeen hadday ka jabaan in ay maaragtay repair ay kusoo biyaan. Waagii hore waxaa dhici jiray waxyaalahaas kamid maaragtay markay halaabaan in qof ay Gaaris uga yeertaan. Qofka waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri, week inuu qaato ama la waayaba. Sida awgeed ay maaragtay muxuu biyihii ay ku waayaan.